Addoon adag ahayn iyo iga adag. Ilaa Muuse Biixisaa kartidiisa kursiga ku fuulaya oo Siraaye maxkamad saaraya ka ridanaya kursiga, shaani qaato, dhig ka deg. Kulaylkii anaa qaatay, godobtiina anaa qaatay. Yaa iga adag, walaala? Markaas weliba bilaa abaal, bilaa weji. Markaan idle xanuunsanaya waa autism, suu bilaa weji weliba ye, bilaa karaama ye, wax bilaa sharaf ye. Hooyadii qori ku qabta waa waxaan watay, waxaasaan watay, bilaa karaama wey, bahal bilaa karaama buu ahaa. Bugush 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 bugush. Waraxa iga daaya, igu soo wadwadaan. Waana meydka ma iga daysaan? Dadka raggaabaa caadigaabaa la wadwadaay. Anaa Musabiixoo kalaa la wadwadaa. Xalad buu ilahaa Musabixi. Waan xanaaqi jiray. Kan waan qoslaya imika, haddana xataa wax ka sheegaya mama xanaaqayo. Dee yaan xanaaq walaal, ma meytaa loo xanaaqa? Laa yaduru shayan walaa yanfac. Qofkan wax la dhibay dhexda Qadar Foundation daasadaha meelaha iska dawarsanaya. Walaa maxaan ka sheegi? Waa laygu ciqaabaya. Inaad eryaan ilahay kan igu ciqaabay, isagii ciqaabanay intaana dhacaya. Ina Bixi Siyaad Baraa ka yaabay oo Mugabe iyo Morgan baa ka yaabay oo hore uu soo xiiqay. Hore isu laayeen dowladihii libaaxii Africa iyo Siyaad Baraysa soo qabsadeen. Deetana anigana waan dee u gariyo xuleeyaana sidaa idhi dee aya dee Muusow. Walaa anigu ma seexan karo. Hadduu Cirana seexdo, annaan seexdo, dee walaal mushkilad bay ahayd. 7dii sane u dambeeyey markaan soomaan seexan. Waxaan u seexan waayey ninkaan watay baa hurday. Ninkii seexdaana Siciid Dibi dhalay. Haddii caaqilkii G36 ee egaska ahaa ee waagaa hore uu seexdo, guddoomiyihii iyo musharaxii madaxweynuhuna uu seexdo, dee walaala reer hurdaynu noqon lahay. Markaa soo jeedka waxay baray 7dii sane horaan hurdo laanta la qabsada, toddobadana seexan maayo. Mad maqashaan malaynaya? Haddaan seexdo soo qarankii seexan maayo walaal. Iminkana markaana dantii kursiga la raadinayaa seexanaysaa. Iminkana haddaan seexdo, Isaaq waan ku ceeboobaya. Ninkii keenay baanay, waa inaan kolba kafaysiiyo oon toosiyo oona tani waa Gadar Foundation, daasada inaga dhig, hayna waalin. Hankii qaranka lolooday arma heestaa laynoo qaadaa. Hankii qaranka lolooday, hankii qaranka huurshay, hankii qaranka seexday, higsiga himilada dalkeena, hayanka dubtiisa haysta, hurdada nuuqeeda haysata, hurdada raaxada haysata, hankii qaranka lolooday. Marka jamhuuriyaddu waxay taagan tahay hankii qaranka lolooday. Isaaqna wuu u qalmay 35 sane kursiga naga raajiye, annana waanu siinay abaalkooda. Madaxweyne khuurinayaan u keennay. Ha khuuriya qaranku, ha khuuriya qaranku, ha khuuriya qaranku. Adiguma mucaarid unbaad ahaan oo Cirana ma doqonkaas unbu ahaan? Marka haddaan xataa madaxweyne ka dhigo, shalayna waa tii isagoo hurdo laysoo sawiraye. Cirana miyuu khuurinun markaa? Taa iga jawaab. Goormuu toosayaa marka? Haddaan xataa madaxweyne ka dhiga miyaanu toosayn? Shaqadu way badanta. Waxaan isla enerjaa geliyo indhuu taagtaagay. Mar haddii Cirra uu hurdadii ka tegi waayey, aniguna mucaarid unbaan sii ahaanaya. Shalayna kursiaan raadinaya, maantana odaygii baan ku ilaalinaya inuu diiro. Intana diirin baa la yidhaha. Adeera toos toos, adeera biyeer qaboban kolba ku shubaya. Adeera sibeer wala naga geeji, adeer Habar Jeclay naga geeji, adeer nacabka ha u jabin, ka saar adeer, ka daa, ka daa, ka daa. Boo cadow baynu leenahay, seexana seexan, ha quurin adeer, cadow baynu leenahay. Boo ka saar, ka saar hurdada, toosiya, toosiya. Cadow badan baan leenahay, sooma inaga geeji. Haddaan idaacadda la furin, odaygu gami maayo. Bawa bawa, seexana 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 seexana, cadow badan baan leenahay. Subeer awal baana soo eegaya, Habar Jeclaana soo eegaysa, harab halkaa naga eegaya, hanaga seexan, toosiya, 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 biyo ku shuba. Biyo barkada halkaa bay ku leeyihin. Oma Muuse kadaa tiraahdaa ala qabyaalada xumaa sidaasay damqan jireen habar walba marka Muuse wax laga sheego. Idaacaddu waa idaacad la wada leeyahy, waa damqasho la wada leeyahy. Walaalo, screen ma iibiyo, weji melihi, weji melihi, screen ma iibiyo. Saas reer Samataru damqan jiro, Sacad Muuse damqan jiro. How do you feel now, team Jaamac Gaabush Hubo? How do you feel? Anu qabiil ma sheegayo, Garxajisna ma sheegayo. Teamka Jaamac Gaabuushe Hubo, how do you feel now? Weji melihi.
How do you feel now? You feel president wax laga sheego xasaasisa ma aha, soo kuma yara damqayso? Sidaasay Habar Wala damqan jireen. Nin dhalay tacab kaga lumo Mujaahid Musabiixiyo sacabka la qaraaca. Waa runtaa Liibaan, waa runtaa Liibaanna sacab ma waayo taarabuunku isbedbedelaya. Every dog has a day. Marka your day is finish. Adaa igu yiri Liibaan oo maalintaadi way dhamaatay, waa lagaa xoday, kaarkaaga u dhamaaday. Hadna maalintaadi way dhamaatay. G36na waa 29 days u bedeshay. Caaqilkina caaqil Somaliland uu noqday. Every dog has a day. Yaa siiga lagaga tegay, yaa cidle lagaga tegay markaa? Waayo qofka cidle lagaga tegay hurda ayuunbaa dee kursigii ku gamaasan. Aniga waan soo jeedaayey, hurda ayuunbaa kursigii ku gamaasan. Stupid, war stupid, waa reerka stupid. Weligii miyaa aragtee dhaqankii hurday markuu lahaa ninkan looma baahno, waan ka xoqday, hadda kana u baahan? Toddobadiisina uu la baxay, 29kiina uu ka tegey, caaqilnimadii iyo coomadiina uu tuuray. Mid kale isa soo saara halkan Subeer walo reer Samataro, dadkii caadiga ahaa, dhag koofiyad yar, xukuumadda madax ku tiyo nuuq nuuq nuuq. Waxa weeye dan dahaa ilaa 90kii bay Habar Awal xilalka sii wada fadhidayo, sifayn bay u baahan tahay. Waxa weeye de Qatar Foundation waxaan u galay, waanu isa soo baraynay inaanu annaguba timir u baahan nahay oo dee dalkan hore looma iman, albaab walba waa qaraacaynaa, daasad walba waa sidanaynaa. Qatar Foundation waxaan u sheegaynaa in Soomaaliyeed Somaliland jamhuuriyad madax bannaan oo dee markaa timirta qaybtayada nala siiyo. Walaal, wasiirka diinta awqaafta u baneeya inoo soo duwanay kutubtii iyo sijaayadaha iyo foundationadii waxaa jamhuuriyadda hankii qaranka foundationoobay miya oo Qatar Foundation noqday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba maqlaysaan shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Tiim Jaamac Gaabushba ayaa i diidanay. Shaashadda qaraaca tusa walaalayaal, sidee xasaasi u ahayd berigii Muuse laydinka taataaban jiray. Wax kasta oo aa bunbuunisaan oo sax oo runa in xashiish laga soo saari jiray oo la dacaayadeyn jiray, iyaguna xashiishkii bay kuleeyihin nala macaaneen. Subeer Awalo intay Maraykan tegeen, Congresska tegey oo Muuse Biixi dowladdii cirka la geeyey oo 27 dowladood ku tababaranayaan ayaan nidhahay inaga arkayna kasii jeedsanay. Ma annagoo Qatar Foundation iyo odayga hurdo arkaynaa ayaa anaya. Believe me. Aamiin wada dhaha. Ilaahow i cadaab haddaanu ina Cirro Gacan Libaax lahayn oo aanu BKM-yada ina Cirro iibinin oo aanu hubka iyo rasaasta iibinin oo aan caaqiladiisa iyo xildhibaanadiisu kala shaqaynaynin. Ilaahow naarta igeliya, aamiin dhaha. Ilaahay ma naxariisto haddaan hubka iyo qoryaha ina Cirro intuu iibiyey aanu Gacan Libaax geynin. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid oo naarta jahanaba igu rid oo ciqaab. Idina aamiin dhaha. Qof ilma xalaala idinku jiraayo, qof ilma xalaala idinku jiraayo, Ilaahay waa aqbalayahay oo dadka lama dulmiye. Aamiin wada qora. Soomaali Nebi Maxamed, qofka kabcada xataa jooga aamiina soo ilaha. Haddii hubkii askarta lagu leynayey iyo wixii meesha yaallayba aanu Cirra iibin oonu buurtaa geynin, Ilaahu aamiin dhaha. Ina Cirra waa kaa ha qoon baa idinku olaaday. Ha iska qosla, ha iska hurdo, laakiin waa kaa. Ma fahantay? Mar malaynaya. Yaan ogeyn taa, I don't know. Laakiin dhitaaliska waxaan siinaya waqti doorasho timaado, laakiin waan idinku dhaartay in hubkii ciidanka laay Cirra lahaa uu buurta Gacan Libaax geeyey. Ilaahayna ima naxariistaan idinku. Intaasoo qof oo islaam oo joogta, 750 qof baan arkaya. Qof islaam Ilaahay ka waayi maayo ducada oo aqbalo. Anaan afkayga isku habaaray, aamiintana waan idinka dalba. Waa fahantay mar malaynaya. Laakiin de waa dareensanaydeen markii horeba idinba. Soo maydaan dareensanayn in balaayadii dalka ka dhacday Cirra ka dambeeyey? Ma dareensanaydeen horta? Horta ma dareensanaydeen taa? Ma ogeydeen Soomaalidii Somalilandba? Ma dareensanaydeen horta oo dareen ma idinku jiray?
Kitaabka 30-ka qur-aankan gacanta idiin saaray waan dhaarsana. Hubkii ciidanka lagu laayeyna Cirraa iibiyey oo gacan libaax geeyey. Lacagtiisa dadka u dirayna waan garanaya, hebel iyo hebel. Marka wadajir iyo waxqabad halkay ka imanaysaa? Xaggeebay ka imanaysaa in wadajir iyo waxqabad ay jiraan? Sidee buu u odhan karaa ciidan baan waxu taray isagoo 18 ka toogtay? Nin kursiga ku koray dhiig siduu run u sheegi karaa? Waxba. Markaa shaksiyadda ina Ciro waa wax badan baa idinku laaban. Ciidanka yaallay Ciro, ninka hubka iibiyey ee taandhada dhigay ee raashinka dhigay ee farsamada dhigay ee dhaqaalaha dhigay ee caqaladiisu shaqaynayeen ee reerka ku shiriyey ee maalka bixiyey ee qarashka bixiyey, xoolahaba noo hayay, caddo guda biilinayay, annaga qarashkan ku dhaqaaqayna bixinayay, waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa maqlaysaa, waa inaan idiin soo daynaya. Haddaan idiin soo daayo warka xiisa ma laho, markaba waa ilaabaysaa. Lakin waxaan isleeyahay wararka xasaasiga ee waaweyn markay waqti adag lagu jiro ee iminka lasoo yara kaco, xisbiyada madaxa la baxaan, dhib maalin baa mid qarxi. Inta culus ee waaweyn ee dambe, inta fududna khamiisaha ayaan idiin soo daynaya. Barnaamijkeena u soconaya. Waa fahamtay baan malaynaya. Ragga la jiray ee maanta xilalka la siinayo, kuwii xilalka hayo maanta ee ku jiray, waxa baan idiin soo sheegaya. Ina Ciro waa double agent, wuxuuna aaminsan yahay shantan inuu isnabo, shan dambe doorasho helo, adduunka baabiyo bareero, Berbere Sacad Muuse kala wareeg, Aadan Ciise kala wareego, ummadda kala fanasho, Etoobiyaan iyo balaayo keensado. Yacni waxa uu maanta gacanta kula jira ee ceeba wuxuu damacsan yaha ka xun. Waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya caawa haddaan dhinto in Isaaq iyo Somaliland ba ay ooyi doonto ina Ciro hadday mar labaad doorato oy ka qoomamayn. Haddaa maqlaysaa, ina Ciro wuxuu yidhi inta hore waynu isnabaynaa, inta dambena waynu badheedhaynaa. Aniga hor fadhiya afkiisa. Hadday taasi been tahayna, naaraha Allah igu fogeeye, idaacaddana Allaha xidho, taana aamiin dhaha. 770 qof baa joogay, taana aamiin dhaha. Oon been ka samaynayo qof aadamaa intaa leegan ku dhaaranayo. 770-ka qof ee joogana aamiin wada dhaha in Ilaahay subxaana wa tacaala Liibaan carabka iyo hadalka ka joojiyo oonu hadlin. Inuu Ciro igu yidhi waynu badheeraynaa oo damaciisa dambe xataa khaldan yahay, waxde ummadduna dhow iska horkeenaya, waxaan khayr ku salaysnayn. Marka waa munaafiq. Ciro hadda waa madaxweyne, waxaas macnaa kuma fadhido de haa, laakiin waa eeg, dadka waa in la baro, qofku waa inay bartaan, hadduu u qalmo waa inay ugu celiyaan. Choiceka dadweynaha leh. Muuse dadkaan barayay, choiceka dadweynaha leh. Anuu barashadan sameeya Somaliland iyo shacbigu inay isbartaan madaxweynaha fadhiya iyo tallaabadu qaadayo iyo qaabka xilalka loo haysto. Shaqadaydu tii horena waa intaa, tanna waa tan. Shaqadaydu waxa weeye Axmed Muuse Biixi in wuxuu qabanaya inaan soo saaro, Jaamac Gaabishna wuxuu qabanaya inaan soo saaro. Shaqadaydu waa inaan Muuse ka sheekeeyo wuxuu yahay, Cirana ka sheekeeyo wuxuu yahay. Mid walbana sidaan kusoo helaya haw tii Muuse saan kusoo hela ta Cirana waa wanaag fadhiy. Marka waxba ima seegaan, junuub bay la shaqaysaa. Ma ihi munaafiq anigu.
Waa fahamtay baan malaynaya. Anaa soo dhisay, anaana idin baray. Waa run. Anigu idin odhan maayo hebel baa ku jiray, laakiin aabihii meeshu waa Ciro. Cadaymahana waan idin keenaya, waa Ciro. Commissionka maalin baan idin sheegaya wixii ka dhacay doorashada, wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax, wixii ka dhacay Gooja Cadde, wixii ka dhacay, waxaasoo dhan iyagii cadeymahood iyo barnaamijyahooda soo socdaan way jiraan. Laakiin haddii aan idinka sheekeeyo Ciro siduu Muuse u galay, haweenku way ooyayaan. Gabadha umulaysaana 7 bilood bay ilmaheeda ku dhalaysaa, suurtagal wey. Waxyaalaha qaarkoodna waktigay iska watay. Waxaa ka mid ahayd koroonaha, dagaalkii Ukraine, cishadii adkaatay, G21 oo ku kacay dowladihii dariska, maamul goboleedadii, dhinac walba. Waxaa marka la isu wada geeyo 99% dhibta uu soo mariyey Muuse Biixi Ciro, wallaahi bilaahi tallahi waa ooyeysaan. Yacni waa ooyeysaan, shaksiyan personally baa ooyeysaan. Anu qof qalbi adag baan dadka waan daawadahay, xagga waan ka qalbi adkaya, laakiin emotionally baa noqonaysaan dhibta uu mariyey Ciro. Suuqii ugu weynaa ganacsiga uu Ciro lacagta ka qaadanaya dabbu ku qabtay. 27 dowladood iyadoo ay tababaranayso, adduunyadu isu wada imanayso, haddaad maqlaysaa, oo Maraykanna ictiraafayo, oo Berbera show lagu samaynayo, oo isugu fadhido ina Ciro. Oo Berbera isugu fadhido ayaa la yidhi waa in la helo wax kiciya dadweynaha si xaaladda nabadgeliyo. Haddii uu showgaasi dhaco, 27-ka dowladood keenana weligay kursi heli maaye, ayuu yidhi Ciro. Ina Biixi baana markaa dalka xukumaya. Waxay bishii December 2023 ina Ciro muu noqdeen madaxweyne, wuxuu noqon lahaa national traitor la deldelo haddii qaran iyo dastuur jiro. Wallaahi haddaba, wallaahi wallahi inta ku dhaaranaya, haddii dastuurka caadiga la akhriyo oo jaajo sida dunidan aynu u shaqaynayno, ina Ciro waxaa lagu samayn lahaa barhka ayay Somaliland geen lahayd 18 askari oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qac. Eeg, waxna waa jabhad iyo qabiil cadhooday, waxna waa yacni awooddii saddexaad ee dalka oo xisbi ah oo guddoomiyaha inuu falalkaa ku kaco. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, miyaa habeenna ku seexateen Liibaan iyo Ciraa sidan u wada hadli doonaa haddaan inkaari soo dhicin? Inkaar walbana Alcadaalun bay soo dhex maraysaa. 35 sano inkaar baa naga gasheen oo kursigaa naga ilaaliseen, inkastoonu balaayo keensanay, gacan ku dhiglaayo dee nabanaayo waalan oo doqonaa. Marka inkaarta waa idinku dhacday idinkana. Eeg, kaa waalan baa Alla idiin keena, kii horaa miskiin ahaayo Boorama kaga qaadeen suu Ilaahay balaayadan idiin keenay. Eeg, cuquba halkii lagu dhacay cawda dhigataa. Muuse wuxuu ka qaaday Cabdiraxmaan Tuur oo si adag qalafsan uga qaaday oo yar qaawan. Cabdiraxmaan Tuur ayar buu iska tegey. Isla cuqubadii baa soo noqotayoo balaayadan gacan ku dhiiglaha ee munaafaqada ee sida Raashiyaanka isnabta ee ummaddii intay isnacsiisay, dhiig samaysay, ku shaqaysatay, guddi beena samaysatay, idaacadahana fadhiisisay, Nairobi nagula shirtay, Sacuudiga qol nala gashay, ee na jaanjaamisay, ee na cimri dedejisay ayaa Ilahay madaxweyne idinka dhigay. Waa cuqubay hadama haysata. Isagii cuqubadii uu galayna isla saaxiibkiisii best friendka ahaa ayuunbaa ka sheekeeyo, isla idaacaddiibu soo furtay Alcadaala, camalkii madaxweynayaasha. Isagu waa Ciro, anna waa camalkiisii. Nin iyo qareenkii ma kala hadhaan. Haddaanu kursi wada doonaynana ma kala hadhno. Hadduu ku fadhiyana anna kaygii baan ku fadhiyaa. Nin kasta oo madaxweynihii markuu kursigiisa ku fadhiyo, anna kaygaan isku wareejiyaa. Kursiga cad baa la yidhahdaa. Sidaan bilaa kursi noqon karaan, meelaha taagtaagnaan karaa.
Sideenu taagtaagnaan karaa?